Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena. Halkani waa janalkeena Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida iyo dhacdooyinka, gaar ahaan kuwooda saameynta leh iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 22-ka Maaj 2026-ka. Tabinteena habeenimo waxaad ku daawan doontaan toddoba qof oo saarnaa diyaarad helikobtar ah oo ay leedahay ciidamada Qatar ayaa ku dhintay shil. Diyaaradaha dagaalka Israa'iilna waxay duqeymo ka fuliyeen magaalooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxaad sidoo kale tabinteena ku daawan doontaan in ka badan 81,000 oo unug oo rayid ah ayaa waxyeelo kasoo gaartay duqeymo wadajir ah oo ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil gudaha Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, balse inta aan u gudagelin, marka hore muuqaalka like noo saar. Haddii ay tahayna markii kugu horeysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan like noo saar oo subscribe noo dheh channelka, sidoo kalena gambeelka furo si ay kuusoo gaaraan xogihii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka. Magacaygu waa Haashim Aadam. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena fiidnimo. Mahadsanid. Aan ku horeyno. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyey magaalooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan. Duqeymo culus oo ay fuliyeen madaaficda diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa laga soo sheegay magaalooyinka dhowr ah oo ku yaala koonfurta Lubnaan, sida ay sheegayeen wariyaasha Aljaziira Carabiya. Duqeymo madaafici ah ayaa laga soo sheegay magaalooyinka Arnoon, Zawtar, Al-Sharqiyah iyo Yahmar Al-Shaqiif. Sidoo kale duqeyn cirka ayaa la sheegay ama laga sheegay banaanka magaalada Yahmar Al-Shaqiif. Warar degdeg ah oo ku saabsan khasaare ma jiraan ilaa iyo hadda. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in uu ku dilay Lubnaan taliye ka tirsan Xisbullah. Militariga Israa'iilna wuxuu sheegay in uu dilay taliye ka tirsanaa ciidamada Radwan Force ee Xisbullah iyo laba kale oo la socdeen duqeyn ka dhacday koonfurta Lubnaan. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in Abu Khaliil Barji uu ku dhintay isaga iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsan Xisbullah kadib duqeyn cirka oo ka dhacday deegaanka Majdal Salim. Militarigu wuxuu intaa ku daray in uu qaaday duqeymo kale oo ku sheegay in lagu beegsaday kaabayaasha Xisbullah ee ku yaala meelo kale oo kala duwan, islamarkaana ka tirsan koonfurta Lubnaan. Sheegashooyinkaas si madax bannaan looma xaqiijinin. In ka badan 1000 qof oo ay ku jireen ama ay ku jiraan in ka badan 100 caruur ah ayaa lagu dilay Lubnaan tan iyo markii uu sii xoogeystay dagaalku. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay Iiraan ay riday 400 oo gantaal oo balaastig ah, 92%na la qabtay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay soo riday in ka badan 400 oo gantaal oo balaastig ah tan iyo bilowgii dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan, islamarkaana 92% laga hortagay. Iiraan waxay riday in ka badan 400 oo gantaal balaastig ah. Waxaan gaarnay heerar aad u wanaagsan oo qabasho ah. Qiyaastii 92% gantaalada ayaana si guul leh ugu qabanay, ayuu yiri afhayeenka militariga Israa'iil Cornel Nadav Shoshani. Gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay laba magaalo oo ku yaala koonfurta Israa'iil Sabtidii, taas oo sababtay in ku dhowaad 180 qof ay u baahdeen daryeel caafimaad. Isutagga Imaaraadka Carabtana ayaa sheegay in uu qabtay afar gantaal oo balastiga iyo 25 diyaaradood oo aan duuliye lahayn. Wasaaradda Difaaca Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay qabatay afar gantaal oo balaastig ah iyo 25 diyaaradood aan duuliye lahayn. Tan iyo bilowgii dagaalka, dalkaasi ayaa qabtay 345 gantaal balaastig ah iyo 15 gantaal oo cruise ah iyo 1773 drones ah, sida ay wasaaraddu sheegtay. Weerarada Iiraan waxay sababeen dhimashada laba askari, lix rayid ah iyo dhaawac 160 qof, ayay intaasi ku dartay. Laanqeyrta Cas ee Iiraan ayaa sheegtay in in ka badan 81,000 oo unug oo rayid ah la burburiyey. In ka badan 81,000 oo unug oo rayid ah ayaa waxyeelo kasoo gaartay duqeymo wadajir ah oo ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil gudaha Iiraan. Sida ay sheegtay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Iiraan, burburkaas iyo sidoo kale bartilmaameysigaas xarumaha caafimaadka, dugsiyada, ambalaasyada iyo shaqaalaha gargaarka ayaa ah jebin cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo heshiisyada Jenefa, sida ay sheegeen, iyagoo tixraacaya heshiisyada caalamiga ee nidaamyada ama nidaamya dagaalka. Weerarada gantaalada Iiraan ayaa ku khasbay 2700 Israa'iiliin ah inay ka barakacaan guryahooda. Wasaaradda Daryeelka iyo Amniga Bulshada Israa'iil ayaa sheegtay in ay caawinayso in ka badan 2700 oo qof oo lagu khasbay inay ka barakacaan guryahooda sababo la xiriira, baa layiri.
Weerarada Iiraan, sida ay sheegayaan ama ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Tiradan waxaa ku jira ku dhowaad 1000 qof oo barakacay ama ka barakacay magaalooyinka koonfureed ee Arad iyo Dimon, kuwaas oo la duqeeyay habeenkii xalay ahaa. Sida horey loo sheegay, adeega gurmadka degdega ah Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraan 180 qof oo ka kala yimid labadaas magaalo oo la dhigay isbitaalada. Mareykanka ayaa sheegay in uu burburiyey xarun ay Iiraan ku samaysan jirtay gantaalo. Taliska dhexe Mareykanka, US Central Command, ayaa sheegay horaantii bishan in uu burburiyey xarun militari oo Iiraan leedahay, halkaas oo lagu soo saari jiray gantaalo balaastig ah oo gaagaaban, dhexe iyo kuwo fog. War ay ku baahiyeen baraha bulshada waxay ku sheegeen in ay tahay xarunta lagu magacaabo Kuhi Barmajali Ballistic Missiles Assembly Facilities, waxayna la socodsiiyeen sawiro dayax-gacmeed ah oo muujinaya ka hor iyo kadib burburka xaruntaasi, waxayna ku taallaa buuraha Barjamali, koonfur bari magaalada Tehraan. Netanyahuna wuxuu ku baaqay in hogaamiyaasha caalamka ay kusoo biiraan dagaalka Mareykanka iyo Israel ee ka dhanka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka hadlay goob lagu duqeeyay oo ku taalla magaalada Arad ee koonfurta Israa'iil, wuxuuna ku baaqay in hogaamiyaasha caalamka ay kusoo biiraan dagaalka ay wadaan Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan. Wuxuuna sheegay in dalal qaar ay horey u bilaabeen in ay u janjeeraan dhinacaas, isagoo ku adkeeyay in la ballaariyo ka qaybgalka caalamiga ah. Netanyahu ayaa ku eedeeyay Iiraan in ay beegsanayso rayidka, wuxuuna sheegay in awood ay u leedahay in ay weerar fog ah gaarsiin karto ilaa iyo gudaha Yurub. Waxaa socda dadaalo lagu qabanayo gantaalo lagu soo riday Abu Dhabi iyo hay-ad maxalli ah. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Abu Dhabi ayaa sheegtay in difaacyada cirka ee magaalada ay la tacaalayaan khatar gantaal ah. Wasiirka arrimaha dibadda Belgium ayaa ku baaqay xakameyn kadib duqeymaha koonfurta Israel. Maxime Prevot ayaa sheegay in weeraradii ka dhacay Dimon iyo Arad ay sababeen dhibaato iyo khasaare aan la aqbali karin, isagoo muujiyey taageerada rayidka ah ay saameysay. Dhammaan dhinacyada ku jira colaadda waa inay ka fogaadaan beegsiga iyo rayidka kaabayaasha rayidka, ayuu yiri, isagoo ku baaqay xakameyn militari oo u sareysa ama ugu sareysa gobolka, gaar ahaan marka laga hadlayo xarumaha nukliyarka. Iiraan waxay duqeysay magaalada koonfureed ee Dimon oo ay ku taalla xarunta ugu weyn ee nukliyarka Israa'iil iyo magaalada u dhow Arad, taas oo ka mid ahayd kororka ugu weyn ee dagaalkan tan iyo bilowgiisii. Ku dhowaad 180 qof ayaa ku dhaawacmeen weerarkaasi. Iiraan waxay ku hanjabtay khasaare aan dib loo soo celin karin haddii la beegsado xarumaheeda tamarta. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqiir Khalibaaf ayaa ugu digay in la weeraro xarumaha korontada ee dalkiisu ay si degdeg ah ugu jawaabi doonaan weeraro lagu bartilmaamsanayo kaabayaasha tamarta iyo saliidda ee gobolka oo dhan. Toddoba qof oo saarnaa diyaarad helikobtar ah oo ay leedahay ciidamada Qatar ayaa ku dhintay shil. Toddoba qof oo saarnaa diyaarad helikobtar ah militari oo ay leedahay Qatar oo ay ku jireen saddex muwaadin oo Turki ah ayaa ku dhintay shil ka dhacay biyaha territorialka ee dalkaasi, sida ay sheegeen mas'uuliyiintu. Wasaaradaha difaaca Qatar iyo Turkiga ayaa sheegay in uu helikobtarku uu shilka galay kadib markii uu la kulmay cillad farsamo ah, taas oo wasaaradda Qatar ay sheegtay in ay dhacday intii lagu guda jiray howl caadi ah. Qofka dhintay waxaa ka mid ahaa afar ka tirsan ciidamada Qatar, hal ka tirsanaa ciidamada wadajirka ee Qatar iyo Turkiga, iyo laba farsamo yaqaana, sida ay sheegeen labada wasaaradood. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Qatar, dadka geeriyooday waxaa lagu aqoonsaday duuliye Kabtan Mubaarak Salim Daway Almari iyo Sergeant Fahad Hadi Ganim, Corporal Maxamed Mahir Maxamed iyo Kabtan Saciid Naasir Sameekh, dhammaantood oo ka tirsan ciidamada Qatar. Major Sinan, ciidamada wadajirka ee Qatar iyo Turkiga, iyo labo kale oo muwaadin oo rayid ah ee Turkiga ah, Suleymaan Kamra Kahraman iyo Ismaaciil Anas Khan. Wasaaradda waxay tacsi tiiraanyo leh u dirtay qoysaska dadkii dhintay. Sidoo kale, wasaaradda difaaca qaranka ee Turkiga ayaa bayaan ay kasoo saartay ku sheegtay in hal askari oo ka tirsan iyo laba kale oo shaqaale oo ka tirsanaa shirkadda difaaca ee Turkiga Aselsan ay ku dhinteen shilka helikobtarka, iyadoo intaasi ku dartay in diyaaraddu ay ku dhacday cillad farsamo intii lagu guda jiray duulimaad tababar ah. Bayaankan ayaa lagu sheegay in mas'uuliyiinta Qatar ay sameyn doonaan baaritaano si loo ogaado sababaha saxda ah ee keenay shilka. Ilaa iyo hadda ma jiro sabab ka baxsan cillad farsamo, mana jirto wax muujinayo in shilka uu ka dhashay fal weerar ah. Qatar ayaa wajahday weeraro soo noqnoqday tan iyo markii Mareykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen weerar wadajir ah oo ka dhan ah Iiraan 28-kii Febraayo, iyadoo halkaasi Khaliijka uu ka qabtay boqolaal Diyaaradood oo aan duuliye lahayn iyo gantaalo ay soo rideen Iiraan. Horaantii toddobaadkan, weeraro Iiraan ay ku qaaday magaalooyinka warshadaha ee Ras Laffan, oo ah xarunta ugu weyn gaaska dabiiciga ah ee Qatar, ayaa sababay khasaaro weyn. Weerarada Iiraan ayaa burburiyay 17% awoodda dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee dareeraha LNG ee Qatar, taas oo sababtay khasaare lagu qiyaasay 20 bilyan oo doolarka Mareykanka oo dakhli sanadlaha ah, sida uu sheegay Saciid Al-Kaabi oo ah madaxa Qatar Energy islamarkaana ah wasiirka arrimaha tamarta, isagoo wareysi siiyey wakaaladda wararka Reuters Khamiistii. Wuxuuna sheegay in laba ka mid ah 14-ka khad ee LNG Qatar iyo hal ka mid ah laba xarumood oo gaas ah loo bedelo dareere GTL ah ay waxyeelo kasoo gaartay kadib duqeymaha aan horey loo arag.